Widaayow, halkan iigu qaba bareega xoogaha.
Adiga ku saaray maxaa?
Waa la socdaa xoogaa dhanna u kaadi, waa raadaa. Midna jeebkaana ku jirta. Asaan xal maahan, aniga lacagtayda xaggay ka baxda?
Hay mudan, aniga iska dawareeg mareeb lacagtay mashii.
Isdeji, lacagtayda waa sita, meelay ka baxdaan aqoonin, waa raadaa, u kaadi. Xaytaa adiga orod badanida. See anigoo iskuubin aan mootadaad usoo raaca mawaalanta?
Aniga walaalkay meeshaan cayaar cayaar mu imaanin, haddaan lacag keenin wax qiima la keenin.
Widaayow, sheekada halkaasaa gaarsiina, isdeji marka ugu horeysa. Haa, waxay ka walax tahay marka hadda xaan samaynaa lacagta aniga waa watay.
Telefoonka ka qaadani.
Saaxiib, anaa ku siinaya, iska dhaaf, waxbaa ka qaadan telefoonka.
Madiga lacagta iga dhiibi raba? Runtii qof raayaa taan ku leeyahay.
Intaan waa intii iigu dambeysay maanta ku xariiftan magaalada ku gala isdhahay, laakiin qayladiina iyo waxaa ka joogi waaya, moogtahay oo balniyo iga qabso.
Waxaan ku leeyahay thank you so much. Ee fiiri, tem ii heli kartaa in wax ku tusaan rabaa.
Laakiin saaxiib, waan meeshaa ku degi lahay maba dhawey saa ugu dagaa inta niyo.
Waa ogaa waqti dheer kaa qaadan maysa, inaan wax kusoo tusaan rabaa haddaad diyaartaan nakeen.
Well, kuley aniga shiid cub aha ah, ma fahatad, waxaa haysta male. Saaka waa baxay, shaqaa raadiyey, waa soo waayey, feelkeyga lela soo wareegay bis haddana waa kana.
Okay, waa arrin wanaagsan. Markay Waa hagaag marka, thank you, waad mahadsantahay adiga.
Waxay anfacaya deeyin waa iska raaca. Firi Jenjigayga isii saaxiiba, cabitaan iyo waxaa ku gada lahay. Ah, thank you niyo, aad umahadsantahay. Ah, kale.
Waa ujeedaa aan fila. Koofidan waxaan ka soo helay mar aniga aan safar ku ahaa dalka Hindiya, khaasatan weliba macbadka Krishna ee ku yaala goobaha. Waxaan rabaa inaan qof guddoonsiiyo oo weliba aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Adiga markaa saaxiibkaygow, waxaa tahay qofka bini'aadamada aad iyo aad ugu weyn, waadna u qalantaa inaan ku guddoonsiiyo. Marka iga Saasaan kaa rabaa.
Thank you, sir. Hadda mudane, ma waxa ay leedahay koofidan haddii aad madaxa gashato waxaa noqonaya qof smart ah oo wax walbo adduunka yaqaan, ma ay leedahay?
Runtii waxaad noqonaysaa qof intelligent ah, waxaadna u baahan tahay marka xaaladaha adag lagu jiro inaad xirato koofida, wax walbeetana way kala fududaanayaan, waana sidii loo baahnaa. Laakiin waxaadna isticmaali kartaa koofida waqti cayiman. Hagaag, mar haddii aad tareento madax xanuun yar ama jirkaaga uu isbedelo ee qandhada kor u kacdo, waxaad sameynaya waa iska furay koofida, waana nasanay maalintaas.
Mudane, taas problem weyn maba aabadho, aniga nin shiid lasoo macaamila ahay, waxaan waa la macaamili karaa, caadi waaye.
Hagaag, waad bixi kartaa, lacagna sameeyaan ku leeyahay, xayeysiintana ku dar, kana baxaan ku leeyahay shiid.
And thank you mudane, lacagta yartaa aa ku siinaya ma intaana wanaaga ii dhashay, wanaaga daa samaysa wanaaga helay.
Adigaba qof qalbi wanaagsana taa saaxiib.
Iigu ducey inay ii shaqeyso.
Qaado oona isku dayan ku leeyahay.
Waa mahadsantaha mudane, waa ku soo laabanaa si a kaaga abaalmariyo.
Dhibaato male saaxiibkaygii.
Thank you, sir. Thank you, sir. Yaa, kaleexo hadda kadib koofidan madaxa say u gashay le oo aade saan le iigu saarnaahe ilaa aan natiijo ka arkaya ha ii galane. Wey saaxiibkay gisgisaaye, xaggay u socota saaxiib? Saaxiib, sidaa hadda arko roob ma soo da'aya maanta. Saaxiib, si fiican u fiiri daruuraha, kuwa irmaan ma ahan oo roob u diyaarsan inuu soo da'o. Lakabyada xataa way kala sareeyaan. Marka ma jiro wax rooba oo maanta soo da'ayo, ha ka cabsanin taas, maxaa yeelay cirka waxa waaye daruurta waa firaaqo firaaqo waaye, waa dareemi kartaa. Maanta iyo beri xataa roob ma soo da'ayo insha Allah, saasaa qiyaasaya ani. Marka waa iska bixi kartaa, macnaha roob ma soo da'aya, ha ka cabsan taas, anaa qiyaasa. Caadi waa isku leenaha saaxiib. Waa yaabtay ah, waa shoogtay. Hey, ah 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 ah. Waa shaqayse, inaan baxo waaye, tijaabo kalaa maraa kaleexo.
Solution saaxiibow, inaa iskala keedoodaa jeceshahay.
Warniga Drogba gool koobaad dhaliyey, kadib Bayern bareejeys oo xilli dambe baxsatay. Maxaa kaa qaldan?
No. No. No, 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 kaama aqrisanayo saaxiib. Gool koowaad Bayern Munich ayaa dhalisay, kadib Didier Drogba ayaa bareejiyey. Ee waxa ka sheekeynaysa Yaa.
Okay, haye, haye, isku daysaa imaado.
Eh,
Isku days kala days.
Isku days kala days war isii
Suluubaba kadalka.
Kala ilaabsi. War maanta koofiyaaba ka wadataay, style cusubaa la soo baxday, malaha bidaar baa madax ka gashay iyago barashiga.
Eya, keeba kaas waxa foolxumada aa ku hadlaysid maxay tahay? Aabadhalka ii sheeg.
Ha u qaban way ka noqotay.
Hadda Calaayi xaal ka gudub. Waxaa rabaa dulufnimada inaa ka baxno oo aa u gudbo iswaag.
Ee kalsooni buuxda la iga dhe, shaab shaab.
Yes, wax garadaa taa saaxiib, styleka wax ka fahmaya, laakiin xoolahan muxuu fahmaya reer baadiyo
Dabcan.
Laakiin waxaas niyadda isku dhisin oo
waaye.
Yaa, dhiiqa dalaqa.
dhisan leehaysa.
Abadhalka wax dhibaataa ma iga tamanaysaane?
Aan ku ceshta, waa diidaa badhalka.
Migama saaraysaa?
Si qaldan u fahanti.
Hadda maxaa haysin? Maxaa intuu taagantihiin laakiin?
Runtaada waa badhal ku afuufay.
War xilli fiican isku dayso saaxiib, wuxuu igula dooda solution mataqaanaa. Bayer aa 2012 finaalka Champions League gool koowaad dhalisay, ka war bal waxaas doqonimadiisa.
Kadibna?
Waxaan xoolaha hal mar xitaa fiiri.
Ma idin fahmin. Telefoonno waaweyn aa haysatiin, waxaa ku murmaysiin, maa Google garaysiin?
Niyo dhaata ma haysta saaxiib, waaba sababta u doodaynaba ba ninkan waa.
Waa runtiis weydii.
Solution waa adiga dhaato ku caawisid ninkan, kadibna maa baartiin saa u kala baxdiin.
Een aniga daatadeeda dhan mujida waxaan ku daawada mataqaanaa Fembiba film ka socdaniyo, saasay iga dhamaatay.
Maxaa waa sidaa Marka labadiina dhaato ma haysatiin.
Haba ku sheegin midaas saaxiib.
Waaba hadal farxad leh. Markaas waxaa isku maleeyaya faqiirka keliya ee magaalada joogay.
Ceebtaada ma sheegay marka
Well, haddayba saas tahay wax dhibo ma lahanbo. Hadda laga bilaabo anigaaba ahba Google.
Aan ka aragnay, ku soco.
Champions League 12-kii final waxaa la qabtay 19 May 2012.
Haye.
Thomas Muller aa madax forbiisha ku hubsaday. Cross kaga yimid Cruise uu ahaano 83 daqiiqo markay maraysay ee daqiiqadahay ahaayeen.
Waa u sheegay Waxay ahayd 83.
5 daqiiqo kadib Chelsea waa bareejeys. Mata koorna waali oo soo tuuraa ku dhaasay u soo socotay Didier Drogba iskala jiiday briiska madax.
Koornadana ku dar. Kadibna madaxuu ugu Horaa kuugu sheegay wajixun wax ka dhehe see dareemaya.
Isku days kala days, laakiin sidee waxaan u xasuustaa oo xogtaan u soo koobtay?
Ee sidee u samaysay?
Dhibka idinkugu weyn waa shaki. Adinka boqorkaa ka shakiyaysin, dhibaatadaasaa jirta moogta. Aniga waxa waaye waxaan mar soo daawado waaba aqaanaabano, wax iga baxsanaya aniga ma jiraanaa ku dhaa, wixii hore iyo waxa dhowbo. Dadka waaweyn aa la sheekaystaa aniga.
Ah, sugi bal telefoon soo.
Yaa kee waa kaas?
Hello, solution waa kana. Ha, dabcan. Ah, hadda imaan karaa mahana. Okay, isku des kala des, hool yaroo degdega ay soo gasho ku dhawaa soo kala tuurinaan fahmino.
Okay.
Khayra idin dhaafa, isma dhaafno.
Haye, haye.
Okay.
Kulanti dambe xiisa, bye bye.
Ya maama naciyo meelaan ka degdegsanay alaabtaan ii xisaabiyaan ku dhahay.
Aniga kalkulatorka maahan ka raadaya, meeluu jirana ma ogi. Marka ee dulqaadan kuleeyahay wax dhinna yaa ma lagu yeeshay inta
Wax walba waa kuwaana, waa 15,000 oo kaliya.
Yaa halahan iyo 15,000 ah.
Yeesaan ku dhah.
27,550.
Kaale, see ku ogaatay 27,550 inay tahay?
Waxay ka walaxtaa waa yaabane oo balkaale ma alaabtana waxay noqotay 27,550, macquul ma ahane. Ii dhaqsaaniga meelaan u socdaa ka daahsanaya.
Maama Naciimo, waaba kanaa calculatorkii, waa kanaa hadda isticmaal bal waa ogaanaynaa wuxuu yahay.
Yaa maantoo dhanaa goobaya, ka waran mahano isna iska mawliya.
Yiraahdaan kuwan aniga ii soo diray dadkaga wajigeena cune.
Saaxiibow, saas dhan muxuu noogu fiira xariifkan?
Yaa aryaa, waa saxeeday, waa 27,550.
Ah, okay, 27,550 diyaar waa dhiibaysay.
Feer soo yiraahde naag camal oo dhaa iyo gidgidiyo.
Niyo si waali inuu fiiro.
Jiq ah uga dhiga wallahi, balaankiisa waaba kansalmauno. Waa ku salaamay tuukramole.
Shaqfira lagu yiri salaantaada maraba shaqfira lagu yiri.
Gaarkayga isku daysow, arbaba ogeyn ma inaa xisaabta ku raysee.
Anoo buug xisaab wataaba dhashaba adinka fahmaynaa maayne.
Maama Naciimo, laakiin hadduusan isku days joogi lahayn ninkan wuu ku qiyaami lahaay.
Yaa hadda keliya maaha, mug walboo yimaado mahan wuxuu isku dayaa waddadu igu qiyaani lahay, mar walba wuu isku dayaa.
Laakiin hadda qorshihiisu waa dhicisoobay.
Aadaad u mahadsan tahay isku daysow.
Soo dhow. Saas darteed wax yar oo wixii laisku jeclaa amana sii kartaa tartiib adiga wax yar badeen adiga iska faaladi.
Ahe, anaad igu soo kala firaya mo abadhalkow, anaad wax igala raadin.
May maam nacim ha u bixin, waxaan adigu waa iska afdheeriyaa moogtahay, caadi iska dhiguriyaa.
Ahe.
Awalba meelaa u socona moogtahay, waxaa aragna adoo lagu gaadaya, marka waa ku badbaadihiina leh. Okay, soco abdhalka waryaa, wasaq baa tahay, soco.
Isku days kala days. Saaxiibow, su-aasha inaa ku weydiiye ma rabin, laakiin waxaa kula yaabana smarti ha noqota saaxiibow, xitaa xisaabta ciyoba soo tufeeba.
Soo yaala fiiri, maxay tahay su'aalaha aan laga fiirsan ay weydiinaysa abdhalka?
Ani ma i weydiiyay sidaa u noqdo smart? Fikradihii aa keeni jira oo dhan ma waxaan isticmaalaya smartnimadeeda mase taada isticmaalaya? Ii sheeg.
Saaxiibo, isku days oo isdejin oo wax walba waxaan waa wax caadiya, laakiin sidaada hore ma tihid. Waxaa iskaa bedelay, balaayaa noqota niyahow. Waxaa kugu soo kordha saaxiibow, sidaa ma ahaan jirin.
Adiga horta maxaa kuula sii hadlooyaan? Taas haylaaya banaabe. Ah, naga tag niyaho.
Ah, war boqorka baahidow, isku days saaxiib, aniga maaha saas, saa u fahantay qalad waa saaxiibo.
Kanan degay oo kanan degay oo kanan degay oo kanan degay, ka xaaxaabe. Haddaba waan badiyey. Yaa ila tartami kara? Waa qofkeebaa ku dhaco inuu ila tartamo? Lacagteeda ayaan dhiganayaa qofka inuu ila tartamo doonaya.
Anigaa kula ciyaaraya.
Yaa soo qayliyey? Isku days.
War miyaad soo waaratay?
Ma fahmin.
Ninka xaafadan ugu khatarsan waaye, qof la cayaari karaa maba jire.
Isku days, inaad ila tartanta maa rabtaa? Meeqa lacag aa wadataa?
Lacag waa haystaa, laakiin lacag badan ma haysto niyahow. Lacag oo 2000 camal haystaa.
Yaa, ma fahmin. Dhibaato ma leh, lacagtan dhan ayaa u dhiganaya 2000 darteed. Ka istaag meesha, isagaa soo fadhiista, wuxuu isku hayaa aragnay.
Muuse Lacag ma haysataana?
Abadhalka ha welwelin, just aamin processka, okay?
Okay, noo bilow ciyaarta.
Waa kulankeeni labaad.
Ah, inaan guulaysto xaggayga aad bay uga fududahay.
Waxaan rajeynaya inaad oyn.
Sheekaysa. Okay, ku soco. Aanu farajucsaday.
Bilow.
Way ii muuqataa inaan 2000 cuni doono.
Waa
Macquul maahan, anigu wax ma fahmin.
Isku day.
Horaa kuu dhahay.
Waa yaabana ilaa hadda.
Isii lacagta, I told you.
Wax mucjisaa weydiin.
Is aragti dambe oo aad u xiiso leh.
War waa waree.
Bye. Hadda yaa waaye guulaystaha?
Waa
Ii sheeg.
Waxa igu raaxaysan.
Nasoo wada badhalka.
Maanta waad iga guulaysatay.
Meydka kuma cayaarnee.
Arag kana si yiraade. Noo kortag. Isku days kala des. Dadka dhan oo magaalada waxay hadal hayeen isku daysuu ku noqon karaa qof aad iyo aad u aqli badan. Noo sheeg.
Waa isla su-aasha weydiiyey, laakiin uu iska boojiyey solution saaxiibo.
Ka bax. Weligay ahay mo smart ee waxaa diidanaa inaan ku faafaano.
Laakiin isku day saaxib, alaabtan another level waaye, sida ChatGPT camal u shaqeynaysaaye. Ee waxaa naga qarisa maa jirta saaxib, aan noo sheegi lahaa?
Qof walba ha isdejiyo, calm down.
Haye.
Haddaa rabtid inaad ogaatid, haddaa kuu sheegaa.
Kadibna?
Sug, laakiin isku days su-aasha markuu solution ku weydiiyo waa uga jawaabay, laakiin ani markaa ku weydiiyo waa iska boojiyey.
Yah, solution si xishmad laho ii weydiiyey.
See dareemayaa badhalka?
Respect.
Marka aan kuu sheegay.
Acuudkiyo.
Mar horaa sheegay, koofidan waa ogaa inay caadi ahayn.
Yaa, see camal?
Ninkan wuxuu kaloo ii sheegay baashan inaan u isticmaalo si taxadar leh. Wuxuuna igu yidhi haddii lacala wareer iyo caajis iyo waxaas aad dareentid, koofida iska siibsi, madaxa stress uusa u dareemin. Taasoona igu celceliyay xataa weli. Calaayi xal waa inaad taxadaraa, saas waaye.
Oo wuxuu ku dhahaa miya haddii koofiyada waqti dheer ee madaxaaga ee saarnaato maxaa dhici kara bal?
Waxbaa dhacayo igu dhahay, laakiin ilaa iyo hadda maba arkin bo. Aniga koofida madax way ii saarneed, ogtahay, waxna weliba arkin. Waxaa wax ka qaban karin inay yihiin muu malaynaya. Laakiin saasay tahay macnaheeda ma aha inaa isdhiganayo. Haddii aa wax dareemo waa iska siibaa macnaha. Adinkana ila socotiin.
Isku days kala des, maadaama aad tahay qofka xaafadan ugu aqliga badan, xayeysiin dheeraada u sameynaa koofidan. Waa la yaabaa aan ku dhaha taliya, weliba midda ugu weyneed ugu sarreysa dadka lacagay dhiibayaan.
Waa
Ha welwelin adiga.
Solution waxaan kugu xisaabi jiray macnaha dadka xoogaa aqliga roon, laakiin abadhalka camal aa ugu fakaraysaa sawaaniyo.
Ma ku fahmin ani cuudkiyo see camal.
Awal hore waxaan kugu ogaay, ma ogtahay, waxaan ka fakaraya isla marka soo tufi jirtay, laakiin hadda waa isbedeleysaa.
Shaab shaab, isku days kala
Adinkoo og hadda inaa ismaad zaa'ida aa ahay, waxaan soo wada ma inaa ogaaysiin.
Saaxiib sar, waa ku aaminsanahay aniga.
Isku day saaxiibo, waxaan maxaa ka wadaa ku hadloosid?
Oo wax maa dareenta adiga? Maxaan ku dhahay oo isku Kuma caayin, waxaan ku dhahay wax maa dareentay, waa su'aal.
War hooy, hay caan yaa.
Xataa haddaa koofida ku siiyo waxba isma bedelayaan. Xaliima koriye lee tahay, iisoo qaba koofida ka bax. Wah, cayuumin saaxiibo, yaa waxaan waa loo dhashay.
Soo dhawaada dadkaygii.
Maanta meeshan waxaa noo fadhiya ninka ugu caqliga badan adduunka.
Waa runta, isku soco.
Waa tijaabi kartiin, su-aasha doontiinna waa weydiin kartiin aad jeceshihiin. Hadduu saxana, adinka ayaa lacag dhiibi doono, laakiin hadduu qaldo, adinka ayaa lacag heli doontiin oo guuleysanayo oo helayo 10,000 oo ka dhargaya lacagta.
Ha, sii wad sheekada.
Hadda waa fasaxanta, waxaa jeceshaa weydiiyey adaa arki doontiin.
Okay, Master Smart, su-aasheedu waxay tahay, waxaad sheegtaa ninka ugu horreeyey ee ogaaday oksijiinka iyo waxa uu qabto.
Yaah, acuudkiyo see waxu jiraan?
Carl Wilhelm Scheele 1772 wuxuu soo saaray oxygen isagoo kululeeyey mercuric oxide iyo walxa kale, wuxuuna ugu yeeray fire air, kaasoo ula jeeday oxygen.
War hayaay, waa u saxay.
Horaan kuugu sheegna, taliya.
Uu asiibay. Lacagtii si igu dhuf, igu dhuf. Mid kale, waxba ha bixiyaa, dhinac le tartiib u baxsa uga faa'iidaysatid ninka ugu caqliga badan adduunka, maadaama aan gorofta wax kugu dhex jirin.
Master Smart, su'aal baan ku weydiinayaa. Sheeg ninka ugu horeeyo naag qalbiga ka jabshay.
Yaah, tanna ma ii dhineed.
Dhaxal suga Gilgamesh of Mesopotamia, Ciraaq, 200 BCE.
Wuu saxay.
Ma yaabta micnaha, war anaga horaa idin kugu
Waa kuu sheeg, waa kuu sheeg, waa kuu sheeg, iska soo igu dharbaax, igu dharbaax. Adina tartiib ee dhinac u bax, iska daawo saana rabtida 10,000 ku qaadatid.
Naga leexaniyo noo banay.
Geegay, laakiin ani makaa horeyn noo soo aadiyey.
Mayna gacan kuu qaadaa rabtaa?
Akhyaarta yaa las dagaalaya qin Rafael hore u gala.
Halkan waxaan u joogaa si aan lacagteeda hore kaaga soo ceshto niyo, war badan ma rabee.
Taasaa mar hore ay ku deysay.
Wala arki doona dibiga dowladda. Ii kaadanu gacan igu jiraay, wax walba waa weydii karaa soomaa ninka? Haa, wax walba weydii kartaa.
Ani ma hadda weydiiye meeshaan ma fiirisidniyo.
Haddaba ii sheeg, waa maxay labada furo oo aanan furi karin wax albaaba? Ka jawaab ama lacagteeda isiiniyo, war badan dile.
Monkey and donkey.
Wax ka dhehe dibiga dowladda. Ah,
War waa kuu sheegnay, waa kuu sheegnay, igu soo qabay lacagta.
Yaa xiga, yaa xiga,
Lacagta.
Waa ku mahadsan tahay imaashaha, xagga istaag saaxiib.
lacagta bixi. See lagu yeelay? Safka dambe abo.
Master Smart, kumuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hat-trick dhaliye taariikhda adduunka?
John McDougall of Scotland. Taariikhdoo saxa waxay ahayd 2 March 1878-dii. Ciyaartani waxay ahayd friendly match taasoo u dhexaysay England iyo Scotland.
Saxiix jiddan.
Aawow, wuu shaxay, ka waran?
Ha, dib u laabo, dib u laabo, dib u laabo.
Lacagta ugu dharbaax, miskiinaatay.
Aqoonta adduunka meesha buuxday. Safka soo gala, soo gala.
Dhinac le u bax.
Dhaqaaq,
Yaa xiga, yaa xiga, yaa xiga.
Hay dadow, adinka ninkan baad Smart ugu yeerteen soo maaha? Anigu ninkan waxaan idin tusayaa fashilkiisa. Waxaan weydiinayaa mana ka jawaabi karo. Waan idin tusayaa haddaan Kudhaa, waan fashilayaa, ballan baa idinka qaaday.
Xasanoo malay, adiga waa ku ogaa mucaaradkayga taa, laakiin yuhuud maatiin, albaabkayga furaa ka dhacaysa adiga mardhow.
Okay, haddii aad smart tahay, waxaad sheegtaa laborare est orare.
Yaa sheeko.
Soo ma aragtaan? Wuu garan laayahay.
Wax ka dheh.
Ninkaas baad smart ku sheegaysaan inaad daciifiin tihiin. War lacagteeda isiiya, aniga waxaas ma rabay.
Taasi waa oraah Latina.
Waar maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi waa oraah Latina, waxayna la micno tahay shaqadaadu waa ducadaada.
Yaah, war lama aamin kara, naga jeegareeya.
Uu saxan yahay. War si lacagta. Neef baa tahay,
Hadda albaabka waxaa kaa furaynaa anagoona yuhuud ahayn.
Iska bixi lacagta. Wow.
Please, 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 waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
No, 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 sorry, sorry.
Hal su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo ninkan.
Raalli naga ahaana, su'aalaha way xiran yihiin maanta.
Please, waa idin baryaa.
Beri waa laga yaabaa, laakiin maanta su'aalaha way xiran yihiin, okay?
Please, keliya waa hal su'aal ii ogolaada, please.
Inuu nastaan loo baahan suu maskaxiisa u dejiyo marka khalee qof yahay adiga.
Lacag xitaa waa haystaa.
Waxba dhibaataa ma, lacagtaada hayso waa inoo beri marka, okay? Gool ma goysid.
Fadlan ii ogolaada.
Waa ka xuma, waa ka xuma, waa soo baxday.
Please, beri imow, adaa u horeynaya dadka weydiinaya. Bye. Waa inoo beri insha Allah.
Thank you, asxaabi.
Ay, akhyaarta, waa mahadsantihiin, yaa buuqa laga qaado.
Qofka soo muujin karaa yaa la cabsan.
Ah, madax ma i xanuunay.
Mahadsanid, mahadsanid, adna mahadsanid.
Ah, iga bixi, iga bixi. Ay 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 ay, xanuun xoogoo labalaba iyo wareeraa dareemano, macnaha wax weynaa soo qabta.
Aad iyo
Moogtahay, si fiican u fakaraayan oo maanta waa arkaysa ma hoosaa wax yeelaya.
Inaan
Yes, maxaa diiday?
Ah, sorry.
Itus bal, lacag fiican ma qabanay.
War ha ha, alaab badana sameyne.
Qayb isku dayso aan gacmo xoqde.
Waa qaybiyaa kale hoo adiga.
Isii.
Suluba halahan Ah, kale halahan anaa isku fiiriyaye.
Ii dhiib kasta guri kirada waaye. Isku das kala Waxay iila muuqataa inay jirto waddo kale oo aqligaada aad uga faa'iideysan kartid, saaxiib macaan, lacagna aad ku samayn kartid aa ku dhahay.
Jeebka Waaba waxaa raadiyena lacag inaan sameynabo.
War taasaaba ka fiican alaabta hadda aawad wadnee, maxaa waa saaxiib?
Su-aal loo baahan ay weydiiso, ku faraxsanahay. Mid ka mid ah xiriiryaha ugu weyn ayaa hadda ii soo diray aniga link. Waxaana jira barnaamij yar oo ka baxaya TV, waxaana loo baahan inaad su-aalaha qaar aad ka jawaabto keliya. Haddaad ka jawaabto, lacagta abaalmarinta ugu weyn lagu doonsiin doonaa.
Solution.
Hee.
Niyo hadalkaada waa ixtiraama, laakiin waa og jeedaa ninkan hadda showga yariisku xaafadda ku qaban uu ku waala rabo, stress ku qaado, madax ku xanuun, marka inuu isdejiyo u baahan yahay.
Ya, dhiiqa dalaqa. Laakiin adama ku weydiin, deg dega jooji. Isku des, maxay kula tahay saaxiib sheekadan?
Solution, sidoo abaralka kuu sheega waayniyo, aniga waa daalaniyo baasha madaxa hadday cabaar kusii jirtona dhibaa imaanaya, waa ogta ama marka beri ama beri dambe iyo waqti kale aan ka dhiganayna.
Maxaa waa showga hadduu dhucuya maalinta isku des adi?
Dhib ma lahan, hadday hadda qasabtaa waa iska dhaafeynaa, teenaa wadaheena aniyo.
Okay, dhibaato ma laha. Waxaa jeclaan lahaa in aan samayn karo, waan ku farxi lahaa haddii aan samayn karo, sababtoo ah laakiin showgaas 10 milyan lagu guuleysanaa.
Ya. Habarteey, waraa maxaa dhahdane?
Haa, waatana abaalmarinta qiimaheeda waa 10 milyan.
Waxaa leedahay hadda 10 milyan helay haddaa ka jawaabto 10 su'aalood.
Sida 10 su'aal waxaa lagu helayaa 10 milyan.
Keliya intaasa?
Waa kuu sheegay.
Inta hadda inta ku jawaabeynaba ka badan bay saaxiibow, bilis waa ku baryaa nood noo saaxiib.
Solution.
Ya.
Wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, wixii noqonaysa ha noqoto, ninkan ma ka qayb galayo showgaas, waa inuu Nasiina dheeraad u baahan yahay.
Waraa abadhalka ma naga aamusi kartaa adiga? Adiga ani ma ay tahaade.
Kaxaaxaabe, see dareemi xaggee marosa?
Laakiin saaxiibo, wax xasuustaa ninka koofida ku siiyey wuxuu ku dhahay.
Haye, haddoo dhahayne adig moo kugu dhahay? Ii sheeg, ma waxa maqashay limid ay leedahay koofidan? Ii sheeg abadhalka, see wax wadaa? Teeda kale ma maqlowsid miyaa ninkan 10-ka milyan uu ka sheekeynayo? Haddii xataa ay waxay soo gaaraan 10-ka milyan isku daaweynaya, soo ma ogid adiga abadhalka? Mise qiimaha lacagtaadan wax badan ka aqoonin? Ii sheeg.
Kaxaabe, intaan kara guriga ii gelaa.
Saaxiib, lacagta aa helnaa wax intaa ka bixinaa isku daaweynayna. War ani ismaada ah waa kaa horeeya saaxiib, waa soo dambaysaa.
Maba laha wax aragtida.
Wax dhan ma fahmaysid adiga.
Ah, waa ka
Solution, okay, meesha nagey saaxiib.
Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada barnaamijkeena Maalin Taajir oo maanta uu marti inoogu yahay igaarka la holin laayahay ee Isku Dees Kala Deys, kaasoo isaga sheegtay inuu yahay ninka ugu xariifsan adduunkan aan maanta saaran nahay. Waa kana, horteeda ayuu fadhiyaa. Soo dhowow, Isku Days.
Sheegasho ma aha waxaan sheegayo ee adigaa arki doono. It is what it is. Waxaan kala helnaa leenahay, adigaa dareemi doono ugu dambeyn.
Master Kala Days, caawa sidee dareemaysaana?
Inaan guulaystaha ahay.
Diyaar ma u tahay tartanka?
Meeshaaniyo aniga inaa hadhadlo uma imaanin, lacag inaa xaabsadaa u imaadee. Lacagta isiiniyo cayraa ku jirtaa.
Okay, haddaba iga dhegayso sharciyada.
Annagaa garbaaga.
Waxaad haysataa saddex fursadood. Midda koowaad waxay tahay telefoon, inaad ciddaa doonto waca karto. Tan labaadna waxa weeye inaad dadka asxaabtaada weydiisan karto jawaabta.
Fiiri oday, waxaasoo dhan ma u baahan haddaa ku dhaho ka hor waa la laaba kartaa. Macnaha aniga nin isku kalsoona aaday, cayraa ku jirtaa. Lacagta le ii daran mugdo, wax walba soo rid, anaa qabahaya aday. Asxaabteeda meesha fadhisana inay wax ii sheegaan uma soo wadanay, lacagta inay ila qaadana usoo wadanay.
Waan ka helay kalsoonidaada.
Option kale ma haysatid ma hooy?
Sidan ayuu nooga bilaabanayaa geemkeenii ahaa Maalin Taajir. Su-aasha koowaad qiimaheedu waa 100,000 oo shilin. Waxaad sheegtaa cunto aan weligeed hallaabaynin, xitaa hadday 1000 sano taallo. Option number one.
Iga jooji, waxba ha welwelin. Macnaha nin u baahan ma ihi moogtaa optionada iyo waxaa sheegaysa A iyo B iyo waxaas adi lee qaado. Malabka waa waxaa sheegaysa, malab waa saaxiib.
Ma hubtaa jawaabta si kama dambeysa?
Malab waay.
Waad saxday.
Waa kaa filaya kootaa badhalka.
100,000 oo shilin ayaad ku guulaysatay, hambalyo.
Saaxiibo, option iyo waxaas iga dhaaf. Aniga saaxiibadeyda meelaha u soconaa waa daasanahay, su-aasha le hore u gal.
Aanu gudubno su-aasheena labaad. Su-aashan labaad qiimo aad u weyn ayay ku kacaysaa, 250,000 oo shilin. Waa meerehe meeraha ugu dayaxa badan ee koonkan ku yaalla? Ma iga hubtaa inaadan option u baahnayn?
Satan.
Ma hubtaa inay tahay jawaabta sidaas?
Satan waaye, 100%. Ee adiga le amaaba jawaabta u qoonin dhiyo, aniga waa kala kacsanaa ujeedaa.
Mar labaad isku day, hambalyo, waad guulaysatay. 250,000 ayaad ku guulaysatay.
Aniga marna ma boqo, macnaha hubaal waxa uu ogahay waxaan sheegaya, ma ogtahay?
Runtii ninkani waxaa ka muuqanaysa kalsooni weyn.
Saas waaye, ku soco.
Su-aasha xigto qiimaheedu waa 500,000.
Ma sii wadanaysaa mise lacagtaada ayaad qaadanaysaa?
Yaa saa u hadlaysid maxaa waa saaxiibo? Aniga meeshaan lacagta dhan inaa qaataa u imaada. Aniga lacagaan aa 250-ka aa ka hadlaysid maxay tahay? Aniga lacagta dhanaa rabaa ani. Soo daa su'aalaha, saaxiibo.
Waa hagaag. Su-aashani waxay ku kacaysaa 500,000 oo shilin. Haddaba waxaad sheegtaa satellite-kii ugu horreeyey gacan ku samays ahaa ee Midowda Sofiyeet ay direen iyo sanadkii la diray.
Sputnik 1, 1957.
Ma u hubtaa si dhammaystiran?
Howlahaga maa weli wadataa adiga, shaki abuurow?
Master Isku Days Kala Days, taasi ma jawaabtaadii ugu dambaysayba?
Wax arkee, wax arke.
Waa runtiis, maxay ka yaqaanaan? Aqoon kuuma laha, waxa dhacaya xataa ma ogo.
Adi maxay tahay jawaabtaada?
Waad saxday.
Waa ogahay, waa ogahay.
Hambalyo, Master Isku Days Kala Days. Su-aasha afaraad qiimo ahaan waxay ku fadhisaa 700,000 oo shilin. Diyaar ma u tahay?
We no tell 'em. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know the shiva. Oh. If I dey lie, me want to carry me go. But if you dey hustle, oh, all I know go come your way. Why? Why? Every day now, why? You dey like it?
Celcelis ahaan imise ayay ku qaadataa qorraxda in iftiinkeedu uu dhulkeena soo gaaro?
Fadlan ma igu soo celin kartaa hal mar?
See camal yaa balaalka ma fahmin.
Celcelis ahaan imise ayay ku qaadataa qorraxda in iftiinkeedu uu dhulkeena soo gaaro?
Qiyaastii 8 daqiiqo iyo 20 second.
Ma hubtaa jawaabta?
Haa, waa hubaa, si fiican weliba waa hubaa.
Taasi ma jawaabtaadii ugu dambaysaa?
Yes, ha.
Waad saxday, hambalyo, hambalyo, Isku Days Kala Days. War Isku Days, ma dhib baa jira? Gacantaada aad bay u kulushahay.
Maya, cimilada le waay, caadi waay.
See camal hee, wax qaldan ma ogi.
Master Isku Days, caadi ma dareemaysaana?
Haa, caadi ahay. Ee su-aasha xigta i weydiinayo.
Waxaa u malaynaa Isku Days waxaa ka qaldamay.
No, Wax qaldan ma jiraan kowdha, mala awaalka naga dhaafniyo. Mar dhow Isku Days milyaney ayuu noqonayaa kowdha ee aamusniyo waddada guushu saaran yahay.
Master Isku Days, ma jeclaan lahayd inta aad hesho hadda inaad la dhaqaaqdo oo halkan aad ku sinto su'aalahan lagu weydiinayo?
Cayaarta wad, saaxiib.
Ma iga hubtaana?
Su-aasha xigta, please.
Okay, su-aasha sagaalaad waa 5 milyan qiimaheedu. Waxaad sheegtaa walaalaha Lumiere, Louis iyo Agost, wax ay ikhtiraaceen iyo sanadka ay ikhtiraaceen.
Fadlan ma igu soo celin kartaa, please, adigoo raali ah?
Waxaad sheegtaa walaalaha Lumiere, Louis iyo Agost, wax ay ikhtiraaceen iyo sanadka ay ikhtiraaceen.
Cinematograph, qalabka lagu duubo filimada.
Sax ma Ma dhici kartaa?
1895.
Ma hubtaa jawaabta?
Yes, ha.
Innaba caadi ma ah, waa uu saxiyey.
Yes, waan ku faraxsanahay. Markaasaa wuu guulaystay.
Master Isku Days, su-aashani waa tii ugu dambaysay oo qiimaheedu uu yahay 10 milyan oo shilin. Aan ku xasuusiyo, hadda waxaad fursad u haysataa inaad la tagto 5 milyan ama aad su'aalaha sii wadato, labadaasi adaa leh.
Su-aasha i weydii, please.
Su-aasha 10aad waxaad ku helaysaa 10 milyan oo shilin. Haddaba sheeg waxa kownkani uu ka samaysan yahay.
Koonkan wuxuu ka samaysan yahay 5% walxo caadi ah, atoms.
Xaaladaada caadi ma tahay?
27% wuxuu ka samaysan yahay dark matter.
Yaa see waxa jira? Aan soo fiirin kaad. Waa isku daysay camale.
Master Isku Days, war okay ma tahay?
Ha iga cabsiin, ka bixi koofiyada, inuu caadi kusoo laabtaa laga yaabaa.
Waxaa u baleynaa waa kasoo dahday.
Aawe lacagtayda?
Jawaabi adaa.
Waryaadahe, war meesha maxaa ka dhacay? Oo ninka maxaa bahal buu noqday?
Isii lacagtayda.
Bixi please.
U sheega lacagtayda ha isii aniga.
Ah, asaagu filin ani.
Over. It is over. It is over. It is over.
Dalba ka taxa.
It is over.
Muxuu soo Acuudkiyo tayma noo dambeysay.
Allah naga.